Si wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixino gaargaar ah oo aan kaga hadlayno xaaladda guud ee Soomaaliya. Warbixinada sida tooska ah aad u daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo warqad warbaahinta laga qariyay u dirtay dhigeeda Kenya, shaqaalihii xafiiska Kheyre oo cadaadis xooggan la saaray, iyo sidoo kale dhaqaatiir Digfeer oo sheegay in dhaawac culus uu gaaray Saynab Xaabsey, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda. Marunba in Villa Soomaaliya diiday kulamadii aqalka sare, iyo sidoo kale xildhibaan kashifay malaayiin ay lunsadeen Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba hordhaca warbixinada aad daawateen oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad warbaahinta laga qariyay u dirtay dhigeeda Kenya. Waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay warqad laga qariyey saxaafadda u dirtay dhigeeda Kenya, waxayna ahayd codsi ku saabsan xadgudubyada dhanka hawada Kenya ay sameynayso. Sida uu helay Halgan Media, warqadaasi waxaa la diray 13-kii bishii lasoo dhaafay, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray dhacdo 9-kii Juun ay ku lug yeelatay diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo ku sumadsan 5YDMZ oo laga leeyahay dalkaasi Kenya. Sida gadaal laga ogaaday, diyaaradda waxay ka duushay Muqdisho iyadoo sheegtay inay qof xanuunsan kasoo qaadi doonto magaalada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la ogaaday inay qaad kasoo qaaday Dhobley, islamarkaana timid duleedka Muqdisho, gaar ahaana garoonka Cisiley oo uu ku yaallo garoon macmal ah. Ilawareedyo ayaa sheegay in diyaaraddu ay dib ugu laabatay Kenya kadib markii ay soo geliyeen geyga Soomaaliyeed qaad, waxaana la helay xog ku saabsan in ay damiyeen aaladaha lagala socdo ama lagala socon lahaa halka ay marayaan iyo xogtooda. Warqadda ay dowladda Soomaaliya u dirtay dhigeeda Kenya waxaa looga codsaday inay shaqada ka ceyriso labadii duuliye ee wada diyaaraddii xadgudubka ku sameysay hawada dalkan Soomaaliya. Balse dowladda Kenya ayaa la ogaaday in ilaa iyo hadda si rasmi ah aysan uga soo jawaabin warqaddan ee dowladda Soomaaliya ku aadan cabashada diyaaraddaasi in ay xadgudub ku sameysay hawada dalkan Soomaaliya. Shaqaalihii xafiiska Kheyre ayaa markan la kulmaya cadaadis xoogan. Qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ah, waxaana soo taraya wararka sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey qaarkood. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in xafiiska ay joogaan, balse inta ugu badan shaqadii laga wareejiyey loona dhiibay dad cusub, halka qaarna si rasmi ah loo bedelay. Xubnaha xilka laga qaada ayaa waxaa ka mid ah xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Shaqada waa nimaanaa, balse shaqooyinkeennii waxaa qabanaya kuwo kale, annagana waan iska nimaanaa. Kombyuutaradii iyo agabyadii kale ee xafiiska waa lala wareegay. Ma aqaan waxa uu wareejin doono ra-iisul wasaarihii hore, ayuu yidhi qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo codsanaan magaciisa iyo sidoo kale sawirihiisa la baahin, balse xogtana la wadaagay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax u muuqda dagaal ka dhanna dhammaan dadkii ka agdhawaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ee ku qornaa xafiiskaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la bedelay qaar ka mid a ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha lana keenay kuwo cusub. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa sheegay inay ka fakerayaan in ay ka tagaan xafiiska, halka qaar kalena rumaysan yihiin in cadaadiskan yahay mid kooban oo maalmo kadib dhammaan doona, saa darteedna ay dulqaad muujiyaan. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee cadaadiska xooggan loogu hayo shaqaalihii xafiiska Kheyre kadib markii isagu meesha uu ka baxay, waxaana tani ay muujinaysaa cadaawadda gunta hoose ah ee ka dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Kheyre. Dhaqaatiirta Digfeerna waxa ay sheegeen dhaawac culus oo soo gaaray Saynab Xaabsey, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda. Qaar ka mid a dhaqaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weli aysan soo hagaagin xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo dhowaan jirdil loo geystay. Dhaqaatiirta aan la hadalna ayaa sheegaya in guddoomiyaha lagu garaacay qori baadkiis, sidoo kalena lagu istaagay, waxaana soo gaaray dhaawac culus. Mas-uuliyiinta aan la hadalnay isbitaalka Digfeer iyo kuwo ka tirsan maamul gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiye Saynab Xaabsey dhaawaca soo gaaray uu yahay Jabniin dhanka feeraha ah iyo dhiigga oo gudaha ugu horay, waana sababta keentay in ilaa hadda isbitaalka lagu sii hayo. Hadda waxay ku jirtaa soo kabasho, balse waxaa soo gaaray dhaawac jabniin ah oo dhanka feeraha iyo dhiigga oo gudaha ugu horay, ayuu yidhi mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Halgan Media. Askari ka tirsan ciidanka ilaalada xarunta gobolka Banaadir ayaa guddoomiye Seynab Xaabsey jirdil u geystay 24-kii bishan Julaay oo ku beegneed sanad kadib markii qaraxii ay ku dhaawacantay gobolka Banaadir, waxaana maalmaha aada loo hadalhayaa xaaladeeda caafimaad. Jirdilka loo geystay guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaaladeeda iyo ciidamada xarunta dowladda hoose ee Xamar. Seynab Xaabsey waa gabar howlkar ah oo dalkeeda wax wanaagsan u qabatay, islamarkaana taas darteed loo halis geliyey nafteeda sanad ka hor, waxayna dalbatay in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyey kuwii soo abaabulay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee lagu dilay guddoomiyihii duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale, iyaduna dhaawac culus uu ka soo gaaray. Ma runbaa in Villa Soomaaliya diiday kulamadii aqalka sare ay yeelan lahaayeen? In muddo ah waxaa kulan aan yeelan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dadka badankood isweydiinayaan waxa aysan kulamadooda u dhicin. Inkastoo kulamadoodu ay saameyn taban ku yeelan karaan xasaaradda siyaasadeed ee dalka, haddana waxay u muuqataa mid arrimo jira dib loogu kulmi waayey. Senator Axmed Maxamed Nadiir oo degan doorashiista Jubbaland waxa uu guddoonka ku eedeeyey in howsha dhankoodu ka socon laadahay. Senator Nadiir ayaa beeniyey in Villa Soomaaliya ku lug leedahay baaqashada kulamada aqalka sare ay yeelan lahaayeen. Guddoomiyaha golahaasi waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu dhowr jeer soo saaray warqado lidi ku ah sharciyo ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo sabab u ah in kulamada aqalka sare aan la furin ilaa inta laga xalinayo muranka golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya kala dhexeeya golaha aqalka sare ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Deni ayaa bixiyey amar culus oo toogasho ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaaladda guud ee Puntland ayaa si adag uga hadlay arrimaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray ciidamada ammaanka inay toogtaan cid kasta oo hubeysan oo khatar ku ah ammaanka guud ee Puntland, iyada oo aan la horgeyn wax maxkamada. Waxa aan ballan qaadaynaa ciddii diidda baaqeenna in aan wax arxan ah u galayn, ma qarsanayno. Waxaan ciidamada ammaanka farayaa in ciddii cadow ku ah bulshadan ku toogta goobta aad ku aragtaan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland ay leedahay cadow leh wejiyo kala duwan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Cadowga hadda jira waxa uu yeeshay wejiyo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in lagu dhiirado wax ka qabashadooda. Cid waliba oo faldambiyeed gasha oo hubaysan ama goob weerarto waa in lagu fuliyaa go-aankaas, ayuu sii raaciyey madaxweyne Deni. Ugu dambeyntii waxa uu u baaqay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka maamulkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyada oo ciidamada ammaanka ay Garoowe ku rasaaseeyeen dhowaan dad dhigaya dibadbax xabasho ah, taas oo dhalisay khasaaro u badan dhaawac soo gaaray dadkii mudaharaadayay. Warbixinta ugu dambeysa haddaan eegnana, xildhibaan ayaa kashifay malaayiin dollar ay lunsadeen Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya oo ka hadlayay kulankii baarlamaanka dhowaan ayaa dibadda soo dhigay waxyaabo badi dadka aysan ogeyn. Mudanahan ayaa sheegay in maraakiib badan ay soo raadsadeen inay helaan jariif sharci darro ah oo baddeenna ah. Idris Dhakhtar ayaa ku eedeeyey xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre inay lacag malaayiin dollarka Mareykanka ah ka macaashtay kalluumeysiga sharci darradaasi ah. Xildhibaanka ayaa si adag uga hadlay arrintan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lasoo caddeeyo maraakiib la sheegay in sanadkii $1 milyan la duldhigay inay bixiyaan si jariif ay uga sameeyaan xeebaha dalkan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo laga helay xogtan uu soo bandhigay xildhibaankan, balse waxaa jiray maraakiib dhowr ah oo kulmay sharci darraha ka waday biyaha Soomaaliya, kaasoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer ee eedan u jeedisay dowladaha laga lahaa maraakiibtaasi, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay dacwo ka gudbin doonto maraakiibta jariifka ama xaalufa ka sameynaya biyaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warbixinadii gaargaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.